Waxa kale oo la qabtay muddada, biriijyadii baa la sameeyey, Hargeysaa la sameeyey. Waxaa la qabtay mushaharkii baa shaqaalihii loo kordhiyey. Waxaa la qabtay mushaharkii baa ciidamadii loo kordhiyey. Waxaa la qabtay siyaasaddii arrimaha dabadda oo maalmihii berigii hore meelo fara badan oo aan dowladihii hore gaadhin oo ka mid ah Carabta, Shiinaha, iminkana meelo kale, goobo kale oo aan markii hore awooddeenna siyaasadeed ayna gaadhin. Waxaa jira cadow fara badan. Cadowgeennu waa dabadda. Mandaqadda dagaallo badan baa ka jira, cadow badan baynu ku leenahay. Cadowgaas wuxuu doonayaa inuu waddadeenna inaga duwo. Casiimadeenna markaynu la nimaadno, midnimada shacabkeenna la nimaadno, dowladdeennu ay hoggaaminayso, la inaga duwi maayo casiimadda. Wakhti kasta haynu u qaadato, sanad kasta haynu u gaadho, waxaynu gaadhaynaa insha Allahu tacaala inaanu mowqifkeenna aqoonsiga aynu ka midho dhalinno, in kasta haynu u gaadhin. Haddana waxaa jira qolooyin u adeegsada ama mucaaradada oo u adeegsada arrimaha xasaasiga ee qarannimada. In warbaahinta loo adeegsado maaha, in dadka la khalkhalgeliye maaha, in la isweydiiyaba maaha ma Soomaaliya mise Somaliland. Qodobkaa waa in dib dambaysa la isu weydiin. Mowqifkeennu waa Somaliland, itijaaheenu waa goor istaag, yoolkeennu waa midnimo iyo waxqabad. Masiirkaas oo aynu u codaynay aynu kala midho dhalinayno. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa gaar ahaan reer gobolka Togdheer sida gaarka ah ee ay isugu duuban yihiin, ay u leeyihiin guddi horumarineed oo waxqabsata oo midaysan oo isku tashata.
Dadweynaha Somaliland oo dhan waxaa maanta looga magan yahay inaynu barnaamijkaa wada hirgelino oo aynu isku garab taagno si aynu guusha aynu doonayno u gaadhno. Walaalayaal, maanta uma baahnin inaynu inagu isku habsaanno. Walaalayaal, uma baahnin muran dhexdeenna ah. Hawsha qabyada inoo taallaa way ballaaran tahay, waana mid qorshaysan, ma aha mid bala'awaana. Sidaa darteed waxaannu xisbi ahaan ugu baaqaynaa ummadda oo dhan in gacmaha la isqabsado, khilaafka dhexdeenna la yareeyo, dowladdan lagu garab galo hawsha ay waddo. Tallaabooyinka ay dowladdu qaadeen waxaa ugu culus laba. Mid waa ta siyaasadda. Xukuumaddan waa xukuumaddii ogolaatay in xisbiga la furo oo la tartamo. Xukuumaddan waaba ka baqan lahayd. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyo waxa u guula inay u ogolaadeen inay dadku isu abaabulaan, inay xisbiya doortaan oo ra'yi kan ka duwan oo haddii la helayo ka wanaagsan labadaba ay keenaan oo ummadda u soo bandhigaan. Xisbiyada waxaanu leenahay doorasho xalaala oo dalka dhista oo aan khilaaf lahayn oo aan wax inoo dhibaato inoo keenin, wanaag mooyaane, ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Soo dhawada walaalayaal. Waxaa kaloo ka mida guusha ay gaadhay labada qodob ee ugu kulaa waxay dhaqaalaha iyo tacliinta. Labadaba Cabdi Daahir baa sheego, ku raagi maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u mahadnaqayaa oo halkan in laga xuso u baahan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey maanta, iyadoo sanad qura uu madaxweynuhu xilka hayay, inay geeyaan jiidda ugu horraysa ee Somaliland xadkeedu ay soo xidheen. Aad iyo aad baanu ciidamada qaranka Somaliland ugu mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Ummaddooduna way u haysaa abaalkaa. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxa inoo ballana wada jir, waxa inoo ballana wada horumar, waxa inoo ballana hawlaha inaynu si midaysan u qabsanno iyo odaygaa maanta aynu hogaaminayo inuu ku garab gallo jidkaa inoo jeexay ee nabadda iyo horumarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu waxaan ugu talagalay inuu madaxweynaha hadalka ku soo dhoweeyo, laba saddex kelmadood oo koobanna aan idhaahdo. Marka koowaad, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaaha nabadgelyada inagu siiyey dalkeenna, Ilaaha isbeddelkii nabadgelyo inoogu suurtogeliyey, Ilaaha wax badan aynu doonayno oo aynu weydiisanay ina siiyey ayaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow mahadda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laka alxamdu yaa rabbana walaka ashukru yaa rabbana. Mahadnaqaa Ilaahay ka bacdi, waxaan iyagana mahad ballaadan runtii maanta halkan ugu celinaynaa dadweynaha gobolka Togdheer oo iyaguna ah hooyadii iyo aabbihii halgan dhammaantii, halganka ummadda reer Somaliland soo martay, kii hore, kii dambe, ka maanta jooga. Isbeddel wal oo wanaagsan oo loo baahdaba hadday Togdheer iyo magaalada Burco tahay, halkay ka bilaabmaysay, ka aasaasmaysay.
Waannu ku ammaanaynaa, waannu ku salaamaynaa. Hadday shalay, walaalayaal reer Burco, codna sii ahayd, maanta codna siiya maahae, waxaannu idinka mahad celinaynaa codkii intaadna siiseen, aad kursigii ku fadhiisiseen Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, idinka iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteed. Dhallinyarta reer Burco, ciyaala iskuulka, hableeyo wiilalba, haweenka, ragga, dhammaantood, run ahaantii si aan loo kala hadhin, waxaan odhan karaa isbeddelkaa dalka ka dhacay ee ku dhacay sida nabadgelyada ah, gobolka Togdheer lafdhabar ayuu ka ahaa. Ammaan ballaadhan iyo mahadgaara ayaannu maanta idinku celinaynaa. Waxaanay runtii tahay maanta imaatinka iyagu marka koowaad mahadnaq ummaddan ay uu mahadnaqo madaxweynaha iyo waftigiisa la socdaaba. Mahadnaqa markaan intaa ku dhaafo, waxaan tilmaamay, walaalayaal, dhallinyartay hor joogta ee wiilal iyo gabdhaba leh, gabdha iyo wiilalba leh, haweeniyo ragba leh, agagaarkeenna dhallinyarta, hable iyo wiilal, haween iyo rag, ummadda khalqiga halkan jooga ee maanta runtii ishu ay daalayso, maxaa ummadda intaa leeg soo saaray maanta? Ma xoog baa lagu soo saaray? Ma hub baa lagu soo saaray? Ma qori baa lagu soo saaray? Dareenkiinna iyo jacaylkiinna iyo maxabada aad u qabtaan madaxweynihiinna ayaa idin soo saaray, soo maaha? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan tilmaami adduunka agta agagaarkeenna iyo adduunka Carabta maanta isbeddelaa ka socda, dhiig baa ku daadanaya. Waad la socotaan waddanka Libiya waxa ka dhacaya, waad la socoteen waddanka Masar wixii ka dhacay, waad la socoteen waddanka Suuriya maanta dhiigga ku daadanaya, Yaman. Waddamadaasi dhammaantood isbeddel bay rabaan. Isbeddelkay rabeen qori caaladii baa lagu diidan yahay, waa la hortaagan yahay. Innagu reer Somaliland isbeddelkaynu rabnay sow si nabadgelya oo codayna kumaynaan keenin? Alxamdulilah, mahadda ayaa iskale Ilaahay, bacdigiiyaa iskale shacbiga, dhallinyarta, hable iyo wiilal, rag iyo dumar, ummadda isbeddelkaa suurtagelisay ayaanu mar kale uga mahadnaqaynaa. Taana intaasaan ku dhaafi. Waxaan u geli, walaalayaal, isbeddel walba wuxuu u baahan yahay oo yimaada iyo guul waloo dhalataaba waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Maxaynu ku ilaalin karnaa guusha? Guusha waxaynu ku ilaalin karnaa midnimada ummadda reer Somaliland oo la ilaaliyo midnimadeenna, oo lagu ilaaliyo walaaltinimo, oo lagu ilaaliyo isjacayl, oo lagu ilaaliyo cadaalad, oo lagu ilaaliyo nidaam wanaagsan, oo lagu ilaaliyo ballannada oo la fuliyo. Intaba xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo diyaar buu u yahay, waanu fuliyey bilowgeedii. Waxaan tusaale idinku soo qaban, annagu waxaanu nahay golihii wakiilada. Waad ogeydeen dagaalka adag ee golaha wakiilada iyo dhex maray xukuumaddii hore. Inta badan waxaanu isku haysanay shuruucda dalka u taalla, waxaanu isku haysanay fulinta shuruucdaasi. Waxaa ka mid ahaa 5 sannadood oo golahaasi jiray, sanad walba miisaaniyadda waxa lagu soo darayey waxaanu bedelaynaa lacagta giimbaarta ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga ka shaqaysa. Miyaa la bedelay intii ka horraysay xukunka Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo? Miyaa la bedelay? Miyaa la bedelay iminka ka hor? Ayaa bedelay lacagtii? Yaa bedelay? Xukuumadda iminka joogta soo maaha? Mudane Axmed Maxamuud Silaayo soo maaha? Sanad ma uu joogin markuu lacagtaasi bedelay, malaayiin dollar baana ku baxay. Sanad walbana miisaaniyadda way ku jiri jirtay, lamana fulin jirin. Waxyaabahaanu isku haysan jiray xukuumaddii hore ayay ka mid ahay. Gobolka Togdheer, magaaladan Burco, anigu si gaaran runtii ugu faana, marar horena waan idhi, waayo halkan aniga oo yar ayaan arday ka ahaa, aniga oo yar ayaan iskuulkii Jarmalka arday ka ahaa, sida oo kale ayaan kubadda ku ciyaari jiray garoonnada magaalada Burco. Marka magaaladani waa magaaladaydii. Nin weyn oo ila kaftamay ayaantii aan tartanka baarlamaanka u tartami doono oo Hargeysa aan ka tartamayey, ayaa nin reer Burci wuxuu igu yidhi: "Wallahi Cabdicasiisow, waxaanu jeclayn madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo markaa ahaa guddoomiye xisbiga ayuu nala kaftamay labadayada, Cabdilcasiis Burcaha ka tartama baarlamaanka, halkan uu ka soo bixiya," buu yidhi. "Waaba intaasuu Hargeysa ka soo bixi waayey." Anna waan la kaftamay, waxaan ku yidhi: "Doorashada maantana Hargeysa iidaa, taata ka dambaysana Burcaan ka tartami doonaa." Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo. Farxad weyn bay noo tahay annagoo Laascaanood ka nimid oo tagnay, maantana Burco joogna. Ku soo dhowow, madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Walaalayaal, dadweynaha reer Burco, Gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa oo aan aad idinka mahad celinayaa sida aad noo soo dhowayseen aniga iyo wafdigan ballaadhan ee qaranka ka socda ee aanu maanta halkan wada joogno. Waxaan ogahay inaad saaka ilaa milici taagnaydeen, milicdoo kulul aad taagnaydeen, taana aydu ka mid tahay ay tahay inaad wadaniyadda aad u qabtaan, jacaylka u qabtaan qarannimada, jacaylka u qabtaan dowladnimada, jacaylka u qabtaan midnimada qaranka iyo ummadda Somaliland. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa. Walaaladeedii iga horreeyey ee halka ka hadlay ee ka mid ahaa dowladda, baarlamaanka, mas-uuliyiinta iyo xilalka kala duwan hayay ayaa ka warramay waxqabadka dowladda iyo himilooyinka ay leedahay muddadii gaabnayd ee aanu joognay ee aanu dowladda xilka haynay inta ay dowladdu qabatay, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay dhinaca tacliinta, hadday tahay dhinaca ciidamada mushaaru kordhintoodii iyo wixii baahidoodii ay qabeen. Walaalayaal, sidaannu ciidamada u dhiirigelinno, waxaannu soo wareegnay gobolka Sool baanu ka nimid oo aad iyo aadna lagu soo dhoweeyey. Waxaana farxadna weyn noo ahayd inaannu ciidamada qaranka ee jiidda hore ee waddanka daafaca inaannu soo booqanno oo u tagno oo u mahadnaqno oo aanu tusno inaannu la soconno oo dhiirigelinayno oo ku faanayno waxqabadkood iyo xilka ay dalka u hayaan. Walaalayaal, mashaariicda muddadii aanu joognay dalka guud ahaan gobollada inta badan waanu soo marray. Qaybaha noo hadhan insha Allahu tacaala waanu ku tala jirnaa iyagana inaanu dhaqso u soo marno. Waxaa weeye halka kan gobolkan aanu maanta joogno mashaariic fara badan baa laga fulin doonaa oo qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala. Mashaariicda waxaa ka mid ah ceelal ay inoogu deeqeen gobollada Imaaraadka Carabta inoogu deeqeen oo la dhammaystiri doono. Waxaa ka fida iskuullo la fidin doono. Waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo la qaban doono bara caafimaadka. Waa ogtiin waddada u dhaxaysa Burco iyo Hargeysa, ballanqaad baanu ka samaynay wafdigii ballaadhnaa ee horumarinta reer Togdheer, gobolka Togdheer ee noo yimid, ee xalka noogu yimid, muxuu Hargeysa noogu yimid. Iminkana waddadii qaybo ka mida baanu soo aragnay. Insha Allahu tacaala iyadana miisaaniyadda soo socota qaybo midaanu ku dari doonaa, annagoo hubna meel kastaa joogan in dadweynaha reer Somaliland ee gobolka Togdheerna ayaguna gacan ka geysan doonaan, mar walbana ka geystaan. Walaalayaal, waxqabad fara badan oo nooc walba leh yaa insha Allahu tacaala muddooyinka inoo soo socda innagoo wada jira aynu wada oo gacmaha is haysana aynu wada qaban doonaa. Waxba kala hadhi mayno. Waxaa idiin sharxay raggii iga horreeyey, mas-uuliyiintii iga horreeyey ayaa idiin sharxay mashaariicda aanu doonay inaanu qabanno iyo howlaha aanu doonay inaanu fulino iyo kuwa aanu fulino intaba. Milic baad taagantihiin. Waxaan mar labaad idinku celinayaa, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa soo dhowaynta aadna soo dhowayseen iyo muxuu ahay sharafta iyo sida qiimaha aad mar walba idiin dhaqana aa u xoojisaan nabadgelyada, wadajirka iyo qarannimada iyo wadajirka dadka Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.